Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada milgaha iyo maamuus kale, waxaa sharaf iyo xushmad iyo qadarin aan la soo koobi karin ii ah inaan maanta hortiinna ka soo muuqdo, idinkoo ah mudanayaashii loo soo doortay golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, aniga oo idinla wadaagaya hadal jeedintayda aan ku cabbirayo himilada qarannimo, rajada dhabta ah iyo mas-uuliyadda culus ee iga saaran hoggaaminta mustaqbalka shacabka iyo deegaanada Waqooyi Bari. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta badan, maalintan qiimaha leh ma aha maalin doorasho oo keliya, balse waa maalin taariikhi ah oo xusuus ahaan reebi doonta taariikh lama ilaawaan ah. Waana maalin aan halkan ku midaysannahay si aynu u dooranno dariiqa horumar, cadaalad, dowladnimo dhab ah oo ay yeeshaan shacabka reer Waqooyi Bari. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan ee aan maanta Allah subxaana wa tacaala ii qadaray inaan hortiina imaado, aniga oo doonaya inaad ii oggolaataan inaan bulshada qiimaha badan ee reer Waqooyi u adeego. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago qorshahayga hogaamineed ee 5ta sano ee soo socota, oo aan doonaya inaan wax ka maareeyo howlaha baaxadda leh ee inoo yaalla. Balse intaanan taas u gudbin, waxaan rabaa inaan si kooban u guud maro oo idinla wadaago taariikh nololeedkayga si aan isku kiin baro qofkaan ahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Garad Cawl. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, magaalo madaxiisa Burco. Waxaan waxbarashadeydii dugsiga hoose, dhexe iyo sareba ku soo qaatay gobolka Togdheer. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay dugsiga Sheekh Bashiir Secondary School. Waxbarashadeydii dhexe ee collegeka waxaan ku qaatay magaalada Aarhus, iskuulka la yidhaahdo Aarhus Coopman School. Waxbarashadeydii darajada koowaad ee jaamacadda waxaan ku soo qaatay waddanka Denmark, magaalada Denmark ee Aarhus. Waxbarashadayda darajada koowaad iyo heerka labaad waxaan ku qaatay waddanka gudihiisa iyo dabadiisa. Waxaan leeyahay aqoon waayo aragnimo shaqo oo baaxad weyn. Waxa aan ka soo shaqeeyey xarunta councilka ee magaalada Aarhus. Waxaan ka soo shaqeeyey Calmadow Community and Development Center sannadihii 2400, 2007dii. Waxaan ahaa ganacsade muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah. Waxaan soo noqday agaasime ka tirsan madaxtooyada Puntland muddo 5 sano ah. Waxaan soo noqday xubin baarlamaan 2019kii, 2024kii. Waxaan ahaa guddoomiye baarlamaan 4 sano 3 bilood laga bilaabo 2019kii bishii Noofembar ilaa 2024kii, oo aan ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha hogaaminaya. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan maanta, waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago barnaamijkayga siyaasadeed. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinla wadaagay taarikh nololeedkaygii iyo khibradda aan u leeyahay hannaanka dawliga ah iyo maamul wanaagga, si aad wax uga ogaataan aqoontayda waxbarasho ee dhinaca maamulka iyo maaraynta dowladnimada, iyo sidoo kale waayo aragnimadayda siyaasadeed iyo midda hogaamineed iyo howlkarnimo ee aan u leeyahay u adeegida bulshada iyo arrimaha maamulka dawliga. Xaaladda gobollada Waqooyi Bari. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaa hubaal ah dhammaanteen inaan ka warqabno xaaladda adag ee dadkeenna iyo deegaanadeenna gobollada Sool, Sanaag ee degmada Buuhoodle soo mareen. Sida aan wada ogsoonnahay, shacab weynaha reer Waqooyi Bari waxay soo mareen muddo dheer soo wajahayn culaysyo cadaadis uga imanayay maamulka goonigoosadka waqooyiga galbeed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maragmadoona in weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo abaabullo ka dhan ah jiritaanka iyo madax bannaanida bulshada iyo dhuleedka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyadaas oo ay wadaan maamulka goonigoosadka iyo xulufooyinkiisa siyaasadeed oo aad wada garanaysaan. Taasina waxay caddayn u noqotay in shacabka iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo isku duubani diyaar ugu yihiin inay difaacaan deegaankooda, dhulkooda iyo sharafkooda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Anigoo ka duulaya qorshayaasheeda siyaasadeed ee hogaamineed, waxaa sharafi ah inaan idiin soo gudbiyo qorshahayga siyaasadeed oo ka kooban 8 tir. Dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, maamul wanaagga iyo dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya waa howl muhiim ah oo u baahan qorshayaal cadcad iyo farsamooyin siyaasadeed oo looga baaraan degay dhan kastaba si loo gaadho himilooyinka iyo higsiga aan leenahay. Maamul wanaagga dowladnimada Waqooyi Bari waxaa lagu aasaasayaa mabda' ku dhisan cadaalad, wadajir iyo hufnaan, iyadoo oo la xoojinayo hay-adaha dowliga si ay u noqdaan kuwo si dhab ah ugu adeega shacabka. Maamul baahinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la wada gaadhsiiyo dhammaan gobollada Waqooyi Bari ka kooban yahay, iyadoo la tixgelinayo baahiyaha gaarka iyo duruufaha kala duwan ee ka jira gobollada. Ujeeddaduna waa in la hubiyo in horumarka adeegyada bulshada iyo fursadaha siyaasadeed ay si siman u gaadhaan dhammaan gobollada. Tiirka labaad, amniga iyo sugidda xuduudaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, amnigu waa lafdhabarta barnaamijka xukuumaddeeda. Sidaas daraaddeed waxaan ballan qaadayaa dhismaha ciidan xufan oo ka shaqeeya nabadda Waqooyi Bari. Si taas loo xaqiijiyana, waxaan samaynaynaa qorshe cad oo damaanad qaadaya mushaharka iyo xuquuqda ciidanka, iyadoo ciidamada la siin doono daryeel caafimaad, wacyigelin iyo tababaro joogta. Waxaan sugi doonaa dhammaan xuduudaha Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo muhiimadda koowaad aan siin doono magaalada Ceerigaabo oo aan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari soo gelin doono. Waana mid ka mid ah waajibaadka dastuurka dowladda Waqooyi Bari ina farayo. Sidaas awgeed waajibka qaran waa waajib qaran in Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee taariikhiyan iyo juqraafiyan ahaanba ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa in amniga gudaha la adkeeyo, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida magaalooyinka iyo deegaanada ay ku nool yihiin dadka reer guuraaga ah. Waxaana la cadhibtiri doonaa kooxaha isticmaala maandooriyaha iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, cadaaladdu waa tiirka ugu muhiimsan ee qorshaha xukuumaddeeda, waayo cadaalad la'aan iyo nolol bulsho xasiloon lama helayo. Sidaas daraaddeed, haddii cadaalad la helo, waxaa la ilaalin karaa xuquuqda nafta iyo maalka shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, oo adeegidda bulshada iyo gaadhsiinta adeegyada aasaasiga ah min gobol ilaa heer tuulo waa xaq dastuuri ah oo dhammaanteenba waajib inuga ah fulintiisu. Sidaas daraaddeed, xukuumaddeedu waxay mudnaanta koowaad siin doontaa sidii loo horumarin lahaa adeegyada arrimaha bulshada, iyada oo si gaara xoogga loo saari doono waxbarashada, sida jiilka soo koraya ay u helaan fursad waxbarasho taya leh. Caafimaadka, si shacabka loo gaadhsiiyo adeeg caafimaad oo dhow, hufan, isla markaana taya leh. Biyaha iyo tamarta, si shacabku u helaan koronto ku filan oo qiimo jaban leh iyo biyo nadiifa. Tiirka afraad, horumarinta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lama ilaa waxaan la imaan doonaa qorshe cad oo Waqooyi Bari ka dhigi doona mid si fiican uga faa'iidaysta khayraadka dabiiciga ah si loo gaadho isku filnaansho iyo mudnaan kooban. Tiirka shanaad waa daryeelka agoomaha iyo dadkii wax ku yeeleebay intii halgan ku socday. Waan ka xumahay cadaaladdaa raa dhacdo, 7 daqiiqa annaga nala siiyey, 15 daqiiqa Mushar Axmed wey. Waayahay, mudanayaal iyo marwooyin, waa soo koobaya insha Allah bidnillahi kariim. Waxa aan rajaynayaa inaan qofkaan ahay aad ugu qiimayn doontaan. Waxaad ogtihiin halgankii aan u soo maray dhisidda dowladhiska Waqooyi Bari. Waxaan ahay ninka keliya ee maanta ku faani kara inaan bulshada reer Maakhir iyo reer Khaatuma halkan isugu keenay. Waxaana ahaan doonaa oo la wada ogsoon yahay ninka keliya ee barnaamijkan gaadhsiin doona gobollada Maakhir ee kale ee reer Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeed, dhismaha dekedda Laasqoray waxaan ahay ninka keliya ee nolosha reer Waqooyi Bari hergelin kara ee jiidi kara barnaamijka Laasqoray keeno. Nin kastoo kaloo halkan ka sheegaana been buu ka sheegay. Barnaamijka anaa qaadi doonaa, sida aan u keenay baan rabaa inaad igu tixgelisaan. Waana mahadsantiin. Gabagabadii, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo qadarin leh inaad codkiinna, mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si sharaf iyo qadarin leh idinka codsanayaa inaad codkiisa i siisaan Idinka oo mahadsan, si aan ugu adeego bulshada ugana midho dhaliyo higsiga iyo himilooyinkayga siyaasiga. Idinkuna waxaad heli doontaan bad, dekedo, macdan, dhaqaalaha runtii aad carruurtiinna jeebkeeda iska saartaan, aad ciidanka ku bishaanna oo aad ka maarmi doontaan. Bishiina waxaan keeni doonaa 15 milyan oo dollar oo dakhli ah. Waa mahadsantihin.